Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arxam arraaximiin, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yaa Rabbi, Ilaahay ow dhididkayga oo xalaalaan siistay. Yaa Rabbi, Ilaahay ow weligay
Waxaan baan qabaa.
Waa muuqaallo muujinaya cabashooyin toos ah oo loo gudbinayo maamulka Mustafe Maxamed Cumar, balse uma eka kuwa laga soo jawaabayo. Horaan waxaa loo daawaday muuqaallo kale gabdho Soomaaliyeed iyo ganacsadayaal fara badan oo loo isticmaalaya ganacsigooda nidaam siyaasadeed iyo burburin. Nidaamka dhulka iyo boobka lagu haya ganacsiga Soomaaliyeed, asagoo loo isticmaalaya hab siyaasadeed ka fog qaanuunka sharciyada iyo nidaamka dawliga ah, waxay noqdeen kuwo caado ka ah marka la joogo dowladda deegaanka Soomaalida. Nidaamkani wuxuu dhashay kadib markii la laalay dhammaan nidaamkii dowladnimo, loona bedelay hab boob iyo burburin ah. Cabashooyinkan gabdhahan Soomaaliyeed waxay sheeganayaan in si xooga looga qaatay dhul, balse tuhunku wuxuu yahay dhulkan laga qaatay ganacsatada rayidka in lagu wareejiyo koox qurbajooga iyo kuwo nidaamka Mustafe Maxamed Cumar ku difaaca aaladda baraha bulshada. Maamulka Mustafe Maxamed Cumar ayaa uu isticmaalidda ganacsiga nidaam siyaasadeed ka dhigay hab mar walba u roga nidaamka dawliga ah burbur. Horaan waxaa loo daawaday ayada oo shirkado waaweyn oo ganacsi oo laga leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida la shilaynayo, laguna dhex abuurayo inay lid ku yihiin amniga, ayagoo qaar ka mid a shirkadaha gaadiidleyda ee dowladda deegaanka Soomaalida lagu dhex qariyay gaadiidkooda hub si loo sameeyo dembiyo inay lid ku ahaayeen amniga, balse dhammaan baadhitaanadu ay sheegayaan inay ahayd waxay abuureen xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar. Nidaamka maamulka dowladda deegaanka Soomaalida hadda ka jira ayaa u muuqda mid ka tallaabsaday xayndaab walba oo sharci, isuna bedelay in ay koox gaara oo madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ka arrimisa ay gacanta ku hayaan awood walba oo shacabka Soomaaliyeed, ha noqoto ganacsi, ha noqoto sharciyado, sidoo kale ha noqoto nidaamka xeerasha iyo maxkamadaha. Dhammaan cabashooyinkan ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku dambeeya in dhulka laga qaado, sidoo kalena la burburiyo ganacsatadooda. Maamulka Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidoo kale qodob siyaasadeed u isticmaalay ganacsatada huteelada magaalada Jigjiga in la rikaateeyo, sidoo kalena xilliyada saqda dhexe habeenkii ah lagu qaado duulaamo kuwayaabaha diida. Ganacsadayaal maalgashaday magaalada Jigjiga inay dib u laba wareejiyeen ganacsigoodii marka ay ka waayeen damaanad amni iyo sidoo kale ay la kulmeen duulaamo joogtaa oo ay ku hayaan kooxo uu soo abaabulay Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo nidaamka sharciyadda iyo dowladnimada qaanuunka u bedelay wax ku dhisan damiirkiisa iyo dhanka uu wax ka arko. Ma jiraan dowladda deegaanka Soomaalida hay'ado sharci oo ka falceliya dhacdooyinka ku dhacaya shacab bulshada dowladda deegaanka Soomaalida ama u damaanad qaadaya in maalgashadayaashu ay ku helayaan amni joogta. Nidaamkan qaanuunka sharciyada iyo sida oo kale dhulboobku ma aha ku bilowday hadda oo keliya, balse xataa kuwii ka horreeyey maamulkan hadda Mustafe Maxamed Cumar waxay ahaayeen kuwa u isticmaala ganacsiga nidaam siyaasadeed oo qof walba oo ka aragti duwan ku qaada duulaamo siyaasadeed oo lagala wareegaya ganacsigiisa.